Xadiidu raabic wasabcuun, xadiidka 74aad, can Mucaad bnu Anas Aljuhani radi allahu canhu. Anas binu Maalik maahe, waa nin kale oo reer Bani Juhayna. Mucaad ibnu Anas, yani ninkan Mucaad baa la aabihii Anas Aljuhani baa la dhihi jiray, reer Juhayna wey. Mucaad bnu Anas Aljuhani radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man kadama, ninkii qariya, haydan, cadho, wahuwa asaguna yaqdiru uu kari karo calaa an yunfidahu inuu fuliyo ama an yanfudahu inuu fuliyo, dacaahu llahu, ilaahay baa u yeedhaya, calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, makhluuqa madaxooda looga dhawaa, hortooda looga dhawaaqi maaratay, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada, xataa yukhayirahu, ilaa ilaahay uu dooransiiyo, fii ayi alxuuri shaaa, xuurulciinta miduu doono uu ilahay ka dooransiiyo. Rawaahu Tirmidi walxadiidu xasan. Xadiidkana waa acmaasha jannada. Xuurulciin haddii lagu dooransiiyo, xuurulciin xaggee laga helaa? Jannada laga helaa. Marka qof aan janno gelin xuurulciin ma qaadanayo wey. Marka xuurulciin la dooransiinayo waa inaad jannada gesho horta. Yani man kadama haydan, cadho ninkii qariyaali, cadho ninkii qariya maxay tahy? Yani waxaa dhici karta inaad cadhada inaad celin karti oon ayna kaa muuqanayn, cadhadii baabad liqdayba oon kaama muuqato, lagaama dareemay, ama haddii lagaa dareemay inaad fulisi baad iska ilaaliso. Labadu way soo gelayaan, inaad cadhadii gebigeediiba aan kaa muuqanayn oo lagaa arkaynin, iyo inay haddii lagaa arkay aada fulinin wey, aada fulin. Wahuwa yaqdiru calaa an yanfudahu naadaahu llah, inuu fuliyana uu kari karo. Laakiin haddii aada fulin karin oo tiraahdi waan iska cafiya ama waan iska sabrahayaa, waxaa weeyaan kaas ka ajirka loo sheegay midka mo. Marka sabru ducfi baa layaha, tabaryari baa kuu geystay ee ma ahayn awood aad lahayd adoo le ood aara gudan kara maada sabrin. Marka ayadna mata acmaasha jannada lagu helay ka mid tahay, waana waxyaabaha ugu muhiimsan wey. Aad bay inagu noogu yartay, ilaa man raxma rabbuna mooyaane, inuu qofkan Soomaaliga hadduu xanaaqo, hadduu aara gudan karo qofkaa ka xanaajiyey uu wax ku dhufan karo, waxa weeyaan aqlabkeennu waan ku dadaalaa inuu iska dhaafo, way yartahay, ilaa in yaroo ilahu naxariisto. Marka man kadama, ninkii qariya, haydan, cadho, wahwa yaqdiru uu karahayo, calaa an yanfudahu inuu fuliyo, dacaahu llahu, ilahay baa u yeedhi, calaa ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaamati xataa yukhayirahu, ilaa laga dooransiiyo, fii ayi alxuuri shaaa, xuurciinta midkuu doonto. Rawahu Tirmidi walxadiidu xasan. Halkaana waxaan kaga soo baxnay acmaalun tuujibu lisaaxibiha aljanna, janno u waajibinaya saaxiibkeeda. Kadib baa ciwaanka kusoo xiga acmaalun tusalli almalaa'ikatu calaa man yaquumu biha, acmaasha ay malaa'igtu u ducaynaysa qofka la yimaada acmaashaas iyo wixii ku saabsan. Bal halka inoogu jooga. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.